Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya, anaga waa idin fiicnay, alxamdulilah. Maanta waxaa inoo wadaa vlog oo beeraha aan ku aadnay dalxiis, booqasho kaa doonta u qaado. Intaan u gudagelin sharaxaadiisa, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta dalxiis bay u baxday islaantii. Bal soo dhawaado, nala daawada dhulkaas quruxda badan, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaas baa la marooyaa, yaa dhul qurux badan oo kaale iska arag eh oo geedaha ku yaalo. Yaa waxaa waaye indhaha nuurkooda maa la dhihi jiray, indhaha ku doogso aa la yiraahdaa afaarahan oo kaleeto. Beerihii waa soo wada baxeen, barwaaqo waa mujeediinoo. Beerahaas hadda waxaa ku yaalo galley waaye. Marka insha Allahu tacaala nala daawada video oo nala dhamaystirta. Yaa 15 daqiiqo kor u dhaafay. Marka insha Allah waxaan isku dayayaane inaa idiin waramo intaas oo aadan ku caajisinaa videoga saa idin dhahayna. Yaa marka waa kaasaa, walaashiina meeshaasay yaa idinka soo salaamaysaa. Waxaan ila socdo oo dalxiiska igu wehelinayo, yaa beeraha aan soo aadnay, gabar walaashayo dumaashideey iyo laba gabdhood oo waalid aan u ahay, ma fahmino. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, wiil kalena way nala socdeen, laakiin wiilasha kaamirada ma suurtagelin. Wiilkayga iyo wiil kale asna aan waalid u ahay, asna waa nala socday, laakiin marka laakiin nooma suurtagelin wiilasha inaan duubo, laakiin gabdhaha waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, halkaasaa soconaa ahaan ku dhahay, dad tuulada ka yimidaa socdo. Yaa cirka saas waaye, kastoo huwa huwaana mar imaanay, marna qorax waxaa soo baxayso, yaa waan caadi ahaynan. Marka alxamdulilah, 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 nimcooyinka Ilaahay kamid tahay jawi oo degan oo dhexdhexaada inaan ku noolaano, yaa reer Soomaali u nahaybo. Alxamdulilah, siiba magaalada aan joogo jawida jawi fiican waaye, alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan taasna. Marka waa kaasa, halkaasaa maraynaa. Yaa dhulkaas quruxda badan oo dooga ah, waa ogtihiin maalmahan maalmihii oo roobka aheed oo kastoo adiga waxaa lagu jiraa weli beerihii cagaarkii ay weli leeyihiin oo beerihii way soo baxeen oo yaa dhulka barwaaqo waaye. Heestii Jowhar amaan ku tuuraane, yaa sugaba heestii Jowhar ku tuurayaaye, ila dhegey.
Jawharo dalxiis loo dalagiya beeru durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maaniman. Jawharo dalxiis loo dalagiya beeruhu durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maaniman. Gabadhii ii deeqdoo dumar ay wehelinayaan, intuu daadkii xidhay xalay webiga ay dul joogaan, sawdayma kuma arag.
Ka bax, yaa heestii Jowhar ku tuuray. Yaa maxaa la dhihi jiray, riski aa ujeedid weligaa ma u bareertayna? Copyright haddii la rabo ha lagu qabtaan taaganahay, ma fahmino. Yaa heestii Jowhar, duleedka Jowhar anoo tagay, yaa heestii Jowhar la'aanteed yaa maba dhaceyso ayba taagan tahay walaashiin. Marka insha Allah YouTube barkaan waxaan ka rajaynayaa, yaa ninka haysto maa la dhihi jiray, inuu isku raalli ahaado, yaa uu ammaan isiiyo, i nabadgeliyo. Yaa gabar ad adeeg ka badata, yaa iskale janaalkan, yaa inuu ku qaato markaan. Marka waa kaasaa walaaleyga sharafta badnaa, halkaasaa maraynaa, yaa saasaan u soconaa maa la dhihi jiray. Marka meeshaas wadooyinkaas quruxda badanaa maroonaa, yaa dhulkaada amaanayaa ka fiican, wax ka fiican malahan wadooyinkaas quruxda badan ujeedino. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, beero hareeraha dhan beera ku yaalo. Marka Suldaan Seeraar beben heesta uma qaadin aan ku dhahay. Heesta waxaa waaye wax jiro, yaa wax jiro uu ka hadla, xaqiiqda uu ka hadlayaa ku dhahay. Marka waa kaasaa, hadduu Ilaah yiraahdo beertan tegi doono, yaa iyo islaanta Shukri aheyd oo maanta aad tos u wada arki doontaano.
Aryaana degdegin yaakhe yaa. Laakiin marka fiidiyoga hadda waxaa waaye halahan hordhac le iska dheh ade, sababto inta usii socono waaye beerta. Marka muhiimadda dhan yaa ee islaantii Shukri Sharaf ahayd, ina Xuseen ahayd. Horta weli horta magacayga saddexaan weli ma idin sheego horta. Walaa asxaabta igu xiran, asxaab qaali oo sharaf badan aad tihiin oo hawadaas iska baranay. Insha Allah anoo toosna way arki doontiin. Yaa waa maraa surprise idinka dhigaya hadduu Ilaa yiraahdo. Shukri Sharaf oo fadhiso yaa lama filaan aan soo leeyahay, waa soo fariisanaya insha Allah maalintuu Ilaahay qadaro, hadduu Ilaah yiraahdo. Magacaygu saddexan, meeshaan ku dhashtay, yaa meeshaan kasoo jeedo. Qof walba gobol kasoo jeedaa maho. Soomaali haddaan nahay gobolka kasoo jeedo dadka badankood laakiinkaas inay ogyihiin aan u malaynayaa. Marka intaana ogeyn waa la ogeysiinayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa la dhihi jiray, iyadoo Soomaali la yahay aa qof walba gobol kasoo jeedaa. Intay dhihi doonto Shukri sewa iyada xagga iyo qabiilaysatada may ku biirtay inta dhihi doonto. Marka qabiilkana waxaa waaye ma ahan ceeb, ma ahan, waxaa waaye waa in la isku garto. Saasaa la fahmino, waana wada ogsoontihiin badankiina. Marka gobolladana waa la isku gartaa. Gobolkaas kasoo jeeda haddaad tiraaheed, absolutely yaa horaa lagaa garanaya dadka badankooda, inta yar maahane. Marka insha Allahu tacaala waa isbara doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Maalmahan inadii way soo noqotay, way soo rogaal celisay, yaa waxay rabtaa derbiga inay soo taabato, ma fahmino. Marka insha Allahu tacaala adinkan garabkayga istaaga. Marka hadduu Ilaa yiraahdo video qurux badan aa soo wadaa, yaa iyada xataa way soo fariisan rabtaa mar dhow. Way iskiin baraysaa insha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo dad badan oo xiiseynaya inay jiraan aan u malaynaa. Haddaa aadan xiiseyneyna geelka, laakiin videoga hadda haddaad daawanayso oo aad dhegeysanayso oo is leedahay lalabada islaanta ee warka ku wada muxuu yahayne, raalli isku ahaa ee laagtana iska saar videoga seen ku dhahay yaa. Marka waa kaasaa, nala daawo insha Allah.
Jawharo dalxiis loo dalagiya beeruhu durba wada baxeeno, intuu dararay maalkii dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maaniman gabadhii i deeqdo dumar ay wehelinayaan, intuu daadkii xidha xalay webiga ay dul joogaan, sawdayma kuma arag.
Wow, caadi maahan aan ku dhahay. Fanaanka Sultaan Seeraar waa u hagar baxay aan ku dhahay magaaladeeda. Yaa Jowhar, Jowhar ma joog ama jiddo joog may dhaheen, yaa Jowhar joog ama janno joog, saas maya. Halii soo saxo intii reer Jowhar ahna waa salaamayaa. Jowhar janno aa la yiraahdaa magaaladaad degan tahay, yaa ammaano yaa ay xayeysiiso yaa ka fiican. War magaalada ammaan way ka dhan tahay iyo imaqlin reer Jowhar ammaan way ka dhan tahay, yaa iyadaa ammaanan ama sidka dhahooya. Waa kaasaa dhulkaas quruxda badan. Markaan marka waa nimid, waa ujeediino, yaa waa ka soo dega mootadii aan saarnaay, halkaas baa idinka soo salaamooya. Marka waa badneen saa horeba idinku sheegay, yaa adiga waxaan ahayn laba mooto iyo baabuur kaleeto. Marka waa kaasaa halkaasaan maxaa la dhihi jiray markaas soo degay kadib aan isduuduuboyaa. Maxaa la dhihi jiray, yaa lo halkaas socotana waa arkay, kaamirada ku qabtay kabax lo-daana la duuba. Aan lo subax kastaaba iska arkaya u maleynaa, laakiin waxaa jiro dad ay muddo ugu dambeysay, dadkaasaa la tusaa camal, yaa laakiin iima dhoweyn kastoo ii jirtay. Waa kaasaa bartaasay maraysay, yaa anaa meesha isku duuduubayay. Markaasay soo martay kadib aa kalaha aan ku aadiyey. Marka hadda dhulkaasaa joognaa, kastoo beertiyaa rabaa inaa u lugeeyo wax yar ay jirtaa. Marka halahan soo geli kara baabuurka keliya ka qodan ujeedino keli intii taqaanana taqaano. Waa ikaasaa yaa bartaasa kastoo qoraxaa soo baxda. Marka qoraxaa jirto yaa halkaas indhaweynta idinka salaamaysa walaashiin ahayd. Yaa waxay dhahaysaa ujeedino waa hadlaysaa, laakiin waxay kugu taalaa meesha kastoo saxmad iyo waxay ahayd ma arkino dabeel dabeel camal xafar xafaraa ka socday. Marka waa kaasaa hadda. Marka hadduu Ilaah yiraahdo aan bixi doonaa, marka aan beerta gudaha u galaynaa. Marka ila socdo.
Saa wada arkaysaan, waa kaasa bartaasaan dhex taaganahay. Kadib intaan beerta gudaha u gelinayo waxaa erma ka siisin yaa ani faloogaan duubanaye sugaba mootada haddii laga soo wada degay ani basa isku duubaa kumalo walaashiin asxaabteydaa la hadlaa. Ar halka war idiin tururuxiyey, ar warka idiin tururuxi hadduu idin soo gaari lahaaya beelow ahaa lahaa, laakiin waxay kuugu taalaahe. Markaan dhageystay codka dhan waxaa ku furan hawo. Kadib waxaa is dhaha marka iska dhaaf asxaabtaada, adaabo warka u haaya hadiiba noo sheegay adaa gadaal cod uga saari doono. Sidaasaa marka codka ugu jaray. Marka raalli ahaada, maana cabaaraa sheekiyey markaa meesha soo fariistay. Kadib waa kanaa marka haddaa rabaa marka inaan soo dhaqaaqo oo soo baxo yaa oo aan beerta gudaha usoo galo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socda, waxaan rabay in aan si fiican idinku sheekeeyo oo warar badanaa meesha idinka dhah, laakiin waxay kugu taalaahe war turuurixi ama ka tag aa la yiri. Shukri Sharafe meesha hawo xanfar aa ka socdo, intii taqaanaa taqaano. Beer waxaa waaye markii la joogo dabeesheeda aad u badan, sababtoo meel cidlo cidlo ahoo waxaa waaye duur duur ah. Laagta saara xataa waa idin dhahayay subscribe qalbiga ku taaliin miya adi waraan daldalayay. Marka ugu dambeyn waa kanaahe yaa gabdhihii aan waalidku u ahaay, gabdhahaas mid habaryar u ahay, midna eedaa u ahay yaa. Marka kaalaya ere indhaha idiin xiran maxaa idinka gala camal, sababtoo saa wada ogtiin dadka badanaa social media in lasoo dhigo ma jeclo. Qoftaas kalena dumaashaday waaye, caruurteyda eedadood waaye yaa dumaashaday diir cunto maa la yirahdaan. Halkaasaa idinka salaamaya dhammaantiin. Video inay daawo doonaan ayagan rajeynayaa. Warka waa kaasaa, islaantina waa tanaahe bartaas iskeentay. Haddana waxay taagan tahay mootada hadalkii hawuu noqdee banaanka ku duuba halay duuba kuma anoo taagan. Asxaabteyda yaa si fiican ha ii arkaan Shukri Sharafta la sheegaayo waa taas islaantaas halka mitir ee waaye yaa. Marka codkiina asi naftirkiisa waxaa waaye hawada ka baxaya idi dhahay. Marka waa kaasaa halkaas sii socdaa yaa camera woman meesha ka helay qaba er kaamirada yaa anagoo sii soconano duub oo beerta galeyno saan ku dhahayne. Waa kaasa islaantii banaanka si tartiib tartiib ugu soo baxoosaa haan ku ere kaamira haddii baratid yaa waxaa raboonaya haan ku ere yaa maxaa iraadaan wax kasto inaad duubto ka bax. Adina mararka qaar waa soo gelgelay. Waxaa maqli jiray reer TikTok oo dhaha kaamirada waa lagu waashtaa, Ilaahay naguma waale. Wuxuu waxaa waaye waxaa raboonaya inaad isduuduubto mararka qaar adoo awalba kaamirada necbanaa xatee. Marka gabadhaasna habaryarteeda ahay aniga iyada yaa aabaayada kalena duuboosaan ku dhahay. Cunug yaraa meesha joogo. Marka beerta hadda rabnaa inaan gudaha u galno, beertaa rabaa inaan idin soo tuso, ma fahmino. Marka ila socda irkana waa kaasaa kastoo huwaan huwaana mararka qaar imaanayso inuu roob imaan rabo camal u ekaanay, mararka qaarna qorax waxaa soo baxayso aan caadi ahayn naa ku dhah. Beerta waa taasaa hee saas hadda gudaha ugu galooyaa yaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo si fiican ugu soo aadi doonaa xatee badarka beerta ka baxaayo. Badarkaas intii taqaana bal ha soo sheegto. Badarkaas masago miyaa, galey miyaa, maxaa waayane yaa. Ani naftirkeyga badanaa beer iyadoo oo soo baxday ama abuuran saas uma sii dhex imaanin, waqtigii iima saamixinba Ilaahay amarkiis yaa anoona iska dhigaynin ilmo ilmo oonan iska dhigaynin qurbo joog yaa anoo oo waxaa ah dal joog ah aana badanaana beeraha aana saas u imaanin, sababtoo waqtiga markuu kuu saamaxo ee wax kasta dhacaan maaho. Marka waqtigii iima saamixin, laakiin maanta wuu ii saamaxay waqtiga, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dalxiiska hadda maanta aa u baxay dalxiisyo ka duwan oo yaa oo ka qurux badan oo kasii maxaa la dhihi jiray magaalooyin kaleeta ah inuu Ilaahay anuu caafimaad qabo nabad igu geeyo insha Allah. Magaaladeydii aan kusoo barbaaray xataa insha Allah waxaan jeclahay inaan aado oo idinka soo duubo hadduu Ilaahay yiraahdo vlogyo fara badan hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Marka waa kaasaa meeshaas geedkaas ka baxaayo maxaa waaye layska rabaa. Ani masago inay tahay u malaynaya, aan u malaynaya may kaa taaganta dadka qaar aa i dhihi doono. Marka laakiin waa masago darta wax ka baxaayo geedkaas aan qabanayo waxaa waaye masago. Sabuul, sabuul ma dhihi kari, sabuul waxaa waaye galeydu ka baxaayo. Marka beerta wax ka baxaa masago waaye. Waa kaasa si fiican u arag. Markay bislaato tanaa aa dhalayso geedkaas yaroo kuusan oo meesha ku yaal ma arkino aa dhalaayo masagada. Inta kalena balay noqonayaan bal.
Bal waa taqaaniino. Marka waa kaas baydin qoraxdii soo baxday, kaamirada iyada qabsatay, meese idin duuboosa. Mararka qaarna waray iska daldalay yaa inay warka soo daysay rabta, laakiin sababo jira awgood way suurtageli weys. Waa horena idinku sheegay maho, oo sababtoo hawada saaid u badneed iyo xanfarka iyo dabeesha aa saaid u badnaay. Marka asxaabteyda, gabadhii waa iskeentay, waa aragtiin, saasay fiideo usoo duubtay, yaa ay meesha usoo kala kicisay janaalka. Janaalka adiga maxay ugu dhagan tihiin aan lahayna yaa 2000, 2500 oo kor u dhaafaa weliba aa igu xiran. Maxaa ma dhidhinteen dadkaas? Astaaqfirullah. Intii dhimatana horta Allah u naxariisto, geerida xaq waaye. Inta nool oo janaalka ku xiran, waxaan idinka codsanayaa, please and please, waxaan idinka codsanayaa janaalka kor inaa noogu qaadaan oona daawataan. Haddaana daawatana like-ta noo saarto, subscribe janaalka doona ku eena subscribe na siiso, share haddaa noo awoodana share noo dhahdo. Intaas muhiimay u tahay janaalka. Marka YouTube-ka gaalka waxaa waaye kor u qaadayaa hadduu arko like fara badan, hadduu arko wuxuu leeyahay uu leeyahay waxaa waaye like fara badanaa la siiyey uu leeyahay janaalkan. Marka dad badan uu tusinaya, marka dad adiga camal oo wanaagsan aa noogu soo xirmaayo. Marka maxaa u diidantihiin marka inaad like-ta noogu badisiin? Like-ta u badiya insha Allah. Haddaa fiidiyoga like-ta igu badisaane, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa ballan qaadayaa inaan anina toos usoo fariisto, fiidiyoyaashana soo badsho, weliba kuwaan kuwa kasii qurux badan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Saasaa ballan qaadayaa asxaabteyda. Marka inta igu xiran oo like-ta ii saarta markastana oo commentskan iga soo bixiso, dad badan oo ii share gareeya xataa wuu i tusaa, waa arkaa. Anaa saa horeba idinku sheegay, 95% waxay igu xiran gabdho waaye. Marka gabdho, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa. Share gareynta aad ii sameysaan wuu i tusaa, dad badan oo isoo booqdo igu cusubna wuu i tusaa, aadaan idinka mahad celinayaa. Meeshaasaa ubax yar ku arkay, ubaxyaan soo qaatay, wuu carfaayaan dhooya ubaxaan, waa carafsanooyaa. Marka adinkana waa ila carfiseen ubaxaas. Dabeela haddana timid insheerka dhamaa buubi rabay iyo xijaabki. Marka waa kaasaa beerteena quruxda badneedna yaa halkaasay noogu soo idlaatay, saasaa usoo duuduubtay yaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, beeraha hala tabcado, yaa tahriibka hala dhaafo, yaa dhalinyaro inay ugu xiran tahayna waa filaa. Inkastoo ani badanaa arrimaha hooyooyinka aan kasoo hadli jiray, maadaama aniga hooyo ahay. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, dhalinyaro ku xiranna waa iska dhici kartaa, way jiri kartaa. Tahriibka la iska dhaafo iyo kala cararka wadanka ma arkino, yaa hala tabcado beeraha. Waxaa waaye dhaqaalaha beeruhu ku jiraa. Waxaa waaye marka hadda waa kaas keligaasna hadda waa la qoday, weli biyo ma gelin. Marka keligaasaan fiirinaa, aababo meesha meel ceel ah waayaan dhahooyaa, ceel ma ahane keli waayaa leedhahay, ma fahmino. Marka keligaasna waa kaasaa iyo buundooyinaa laga dhisay meesha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka wadanka hala qurxisto, wadanka ma arkino waxa laga qabsado, carar leh haba ma sheegaayo. 90-ka ummadaa tahriibtay, walaxaa badda kugu heesmay, walaxaa Liibiya lagu xiray ayaana ku haynin. Marka dadkaas aa ordaysiinbo wadankooda iyo dhulkooda iyagaa qurxisteen. Marka anaga wadankeena dhulkeena aan qurxisano. Warka hadaa idinku badshana raalli iska ahaada, waa ikaasaa. Marka meesha noogu sii ekaanaya fiidiyogeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaa ugu sii baxaya, anoo sii socdo oo sii baxaya aan waxaa arkay nin ari wato, ariga meel oo meel lagu soo daajiyo usii wadaya u maleynaa, waa biyihiisa caagiisa ugu jiraano. Asigana waxaan arkay halab aan ku duube, iday u badnaayeen, ida iyo ari cadow waday. Waa idin salaamaya, mac salaama.